Waa dal aan lahayn wax masasa. Aan soo koobee, dalka oo dhammi wax wax qaniina ma leh, nooc kasta oo uu yahay. Dooxooyinka cagaarka badan waxaa u dheer in dalku uu yahay kan ugu nabadda badan. Deris xun in uu yeesho waxaa ka horraysa in uu derisba uu leeyahay. Bariga iyo koonfurta waxaa ka ah badweynta Basifika. Koonfurta waxaa ka ah Antarctica oo ah dal aan la deganayn, waa cidhifka koonfureed ee adduunka. Galbeedka ayaa ugu dhow oo deriska. Haddii aad booqan rabto, waa in aad badweynta aad martaa oo aad goysaa masaafo dhan 4155 kilomitir. Wax deris ah ma leh, waa keligood, maxaa yeelay dalka xuduud lama leh dal kale. Dooxooyinka cagaarku siman yahay ee aad u malayso in makiinad lagu simay waa kuwo dabiici ah. Degganaanta iyo nabadda, webiga daantiisa ayaa lagu gami karaa. Ma leh wax masas ah. Shanqar iyo buuqyari ayaa xeebaha ashqaraarka leh lagu dabaashaa. Buuraha buluugga ah, ubaxyada dooxada ka buuxa ee midabada kala duwan ee jaadka leh, gaar ahaanna wakhtiga guga, waa wax aan marnaba indhuhu ka soo laabanayn. Malabka ugu qaalisan uguna nafaqada badan dunida isla halkan ayaa waxaa ku samaysa shinni ku raaxaysanaysa udgoonka ubaxyada nabaadka dhulkan gaarka u ah. Intaa waxaa u dheer, waa dalka ugu idaha badan caalamka, ilaa loo bixiyey waddankii idaha. Dadka iyo idaha waxaa yar dadka. Iduhu waxa ay 20 jeer ay ku soo labalaabmaan shacabka waddanka oo dhan. Markii tiri badnaantooda lahayn kari waayey, waxaa lagu bilaabay dhoofin. Waa halka laga dhoofiyo idaha ugu badan dunida. Marmar ayay jidka laamiga ah ay xidhaan, markaas oo ay baabuurta ay ka joogsadaan inta ay ka gudbayaan. Xoolaha kale ee sida aadka looga dhaqdo ee hilibkooda la dhoofiyo waxaa ka mid ah lo'da. Mid ka mid ah degallada ugu hor hela maalinta ama qorraxda ayaa lagu tilmaamay. Xeebaha badda Basifiga ayaa dacalka ku haya. Nooca uu dalku u eg yahayna magaciisa qurxoon ayaa kaaga filan. Halkani waa New Zealand. Shareeraha biyuhu ay ka soo rogmanayaan waxaa lagu sheegay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ugu quruxda badan adduunka. Kolka habeenkii la gaaro, cirkuna uusan wax daruuro ah lahayn, waa halka laga daawado xiddigaha ugu badan caalamka. Malabka nooca loo yaqaano Manuka ee ay shinnadu ay ka samayso ubaxyada geedka Manuka waxaa caan ku ah oo uu u gaar yahay lagana soo gaaray New Zealand. Inkasta oo dhulka xeebaha ah ee Australiyana laga helo, kumase badna. Waxa ku badan oo malabka kale oo dhan uu uga tegey macdanta loo yaqaano MgO, taasi oo ka hortagta ama disha bakteriyada. Inta aan Ingiriisku isla haysiin dalkan, waxaa loogu yimid oo degganaan jiray qowmiyadda Maori. Waxaa kale oo New Zealand lagu yaqaan in ciyaarta ugu wacan ee loogu jecel yahay ee garoommada lasoo buuxdhaafiyo ay tahay ciyaarta ragbida, lagamana daneeyo ciyaaraha kale sida tan kubadda cagta iyo midda kolayga. Inkasta oo dalku uu ka kooban yahay 600 oo jasiiradood, haddana labada ugu caansan ee sida weyn loo degan yahay waxaa lagu kala magacaabaa jasiiradda waqooyi iyo tan koonfureed. Caasimadda Wellington waxay ku taallaa jasiiradda waqooyi. Magaalada kale ee dadka badan ee Auckland ayaa iyana ku taalla isla jasiiradda waqooyi. Soomaalida New Zealand waxa ay ka jecel yihiin Australia sababo la isla garanayo, laakiin adduunka waxa uu jecel yahay in uu u dalxiis tago New Zealand. Waa dalka lixaad ee ugu weyn adduunka ee jasiirad ah. Waxaa kale oo uu yahay dalka ugu weyn jasiirad ahaan dhinaca koonfureed ee adduunka. Tirada dadku waa 5,213,944 qof oo keli ah. Waa tirintii la sameeyey sannadkii aynu ka soo gudubnay. Mar uun ma laga yaabaa in aad booqato New Zealand? Hilibka idaha ma isku fiican tihiin, mise nayl amaba wanyar ayaad ka soo kaxaysan lahayd? Ma garanaysaa saaxiib reer New Zealand ah? Halkan uga yeer si khibraddiisa uu noola wadaago. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.